Waxaa la awriyaal hadduu gaala cuno, geedku xidhis baa le agtileyna wuxuu geelamo gegi cidla abaale. Anigu kolley Ismaaciil ahaan, maalinkii uu Cabdilqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ku soo xidhay surka cimaamadda, uu yidhi waxaan noqonayaa nin dadka iyo dalkaba haga, maalintaasa waxaan idhi wacdaraa taagan, wacdarihiina waa kuwan aan suginay. Waxaan kaloo arkayay ummad kale oo leh qori dhiigle baa loo dhiibay. Qorigii dhiigga lahaa dee iminkaba dhiigga cidi kama maydhin, Cabdilqaadirre kama maydhin, cid kalena kama maydhin. Xaaladdiisu waxay maraysaa in dad wax magarataa inta tuulooyinka loo diro lasoo duubo. Tiifiyadana waanu cambaaraynaa dadkaa ka soo duubay. Daasna waa Cabdilqaadir ahaa hoggaanka cashuurtii kaabeenkiisuu isticmaalaya, ciidamadii iskuma dubaridin. Ciidankii waa dee waxaa xaaladdiisu meesha ay marayso qof kasta oo damiir ama magaranaysa waddanka xog haya dee wuu ka warqabaa. Marka ugu horreysa, bulshada reer Waqooyi Bari waxaan ka raaligelinaynaa tifiyadii ama saxafiyadii ka duubay dadkii deegaamada sida Kalabaydh, Dhumay, Xidhxidh iyo kuwo kaloo ku saabsan dadka wax magaratada ah ka soo duubay. Halkaa joogay wax laga soo duubay dad wax magarataa aan wixii fahamsanayn oo lagu dulqabtay aysan filinayn, wixii mucaarad ahaa iyo wixii mu'ayid ahaana qaybiyey, oo wixii madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Cabdulqaadir Axmed oo Cali taageerayey soo geliyey. Halkan uga sheegaynaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye kare xunayadana ku waxla ummadda reer BC. Markii hore lahaayeen ninkani waa nin soo socda oo nin wanaagsan, waa sumal baraar kuma jiro, wax aysan qaadi karin kala qoqob, kala dir. Marka waxaan leeyahay Cabdulqaadir, isdeji oo ummadda dhibaatada aad ku wedid, muddaxileedkaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkayay ummad kale oo leh qori dhiigle baa loo dhiibay. Qorigii dhiigga lahaa dee iminkaba dhiigga cidi kama maydhin, Cabdulqaadirre kama maydhin, cid kalena kama maydhin. Sidii buu qorigii dhiig uu leeyahay. Labadii sane ee loo dhiibay maamulkii lagu yihi hogaamiye noqo, marka dee wax la shaandheeyo ee la baadho ee waxa saxda ah la eego, wuxuu ku soo kordhiyey mid dowladnimo iyo mid ciidannimo iyo mid isku xidhnaansho toona, 2000 oo 1 milyan oo harti oo isku xidhan oo ama dhulbahantaa oo isku xidhan oo isku meel u jeeda ayaa loo dhibay Cabdulqaadir. Maantana qof qof kama hayo. Waxaad noqotay ul Daarood lala dhaco. Dhaqamada aynu leenahay waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed de waa xoolo dhaqato. Qofka bini'aadankii markuu saaka xoolihiisii raaco ama geeliisii raaco ama adhigiisii raaco, waxa uu isticmaalaa ugu horreeya waa ul. Qofkaasi haddii uusan ul wadan oo dee lagu uusan ushaa xoolaha ku kala hagan, dee wuxuu noqonayaa waa 50-50 dayicii macnihii markaa xoolaha ku haya. Marka Cabdilqaadir Axmed oo Cali markiiba wuxuu noqday ul. Ushaana Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Buste ayaa gacanta ku qabtay. Sidaa laajigeeda ayuu Daarood ula dhacay.